Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa yaa ku guulaysan karaa dagaalka yaabka badan ee dalka Suuriya, Turkiga, Israa'iil, Iiraan iyo Raashiya. Maraykanku sida uu madax xanuunka uga qaaday difaaca dhowaan ay geysay Raashiya dalka Suuriya. Isku dayga Maraykanku uu ku doonayo inuu isticmaalo kaarkiisa dalka Turkiga si uu u badbaadiyo dhibaatada ay kala kulmayso Israa'iil. Suuriya iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga iyo Israa'iil halka keliya ee maanta ay danaha ka wadaagaan gobolka ayaa ah Suuriya iyo Azerbaijaan. Labadaba waxay ka soo horjeedaan taliska Suuriya iyo dalka Armeniya. Sidoo kale labadaba Turkiga iyo Israa'iil waxay kaga soo horjeedaan Suuriya iyo Azerbaijaan saamaynta ay ku leedahay Iiraan. Inkasta oo Azerbaijaan ay guul ka gaadhay dagaalka Armeniya, Turkiga iyo Israa'iil labadaba waxaa walwal ku haya hoobka Raashiya ay dhowaan siisay taliska Asad. Inkasta oo Turkigu ay ka duwan tahay Israa'iil iyadoo adeegsanaysa diblomaasiyaddeeda tooska ah ee Raashiya, dhanka Israa'iil waxay fulinaysaa duqimo cirka ah gudaha Suuriya. Balse dhowaan waxaa muuqatay inay isbedeleen arrimuhu, sababtoo ah difaaca Raashiya uu ku xoojiyey Suuriya. Kooxda la socota xuquuqda aadanaha ee Suuriya oo fadhigeedu yahay London ayaa sheegay in afar dagaalyahan oo ka tirsan Iiraan oo xulufo la ah taliska Dimashq la dilay. Balse difaaca cirka ee Suuriya ayaa ka jawaabay, iyadoo ilo milatari oo Raashiya ah ay sheegeen inay daadiyeen 22 gantaal oo Israa'iil laga soo riday. Raashiya ayaa si weyn uga hadashay dhowaanahani weerarada Israa'iil iyo duqeymaha kale ee Israa'iil ay ka geysato gudaha Suuriya, waxaana Raashiya ay soo dhex gashay difaaca cirka ee Suuriya, iyadoo Moscow ay dhistay nidaam horumarsan 24-kii Julaay. Difaaca hawada ee Suuriya oo ka kooban S-200 iyo Pantsir 22 iyo nidaamyo kale ayaa horey loo ogaa in si ba'an ay u adeegsanayeen. Raashiya ayaa sheegtay in suurtagal ay tahay in Suuriya ay siiso gantaalada S-300 oo ka fiican marka loo eego S-200 Suuriya. Gantaalada S-200 ee Suuriya ayaa dulmaray Jordan bishii Maarso 2017-kii. Bishii Luulyo 2020-kii, gantaalada difaaca ee Suuriya ayaa la sheegay inay ku dhaceen meel u dhow Kafaar Asad ee Jordan. Bishii Luulyo 2019-kii, gantaalada difaaca ee Suuriya ayaa dulmaray waqooyiga Qubrus. Gantaal kale ayaa la sheegay in si qoto dheer uu ugu duulay koonfurta Israa'iil bishii Abriil, iyadoo laga dhawaajiyey siidhiyada meel ku dhow Demona. Marka loo eego dhacdooyinkani, waxaa muuqataa inay cad tahay in ay sii kordhinayaan xoojinta difaaca ee Suuriya ee Raashiya awooddooda, iyadoo difaaca cirka ee Suuriya sida muuqata uu isku dayayo in si xoog leh uu u difaaco Suuriya. Balse Turkiga iyo Israa'iil labaduba waxay ka digtoon yihiin kordhinta saamaynta Iiraan ee dalka Suuriya. Iiraan waxay ka mid ahayd gacmihii ugu horreeyey ee saameyntooda ku fidiyey Suuriya si ay u taageeraan taliska Suuriya kadib markii mudaharaadyo ay ka dhaceen 2011-kii. Saamaynta Iiraan waxay ku fiday Suuriya ilaa heer ay gaadhay dhammaan dhinacyada shisheeyaha in ay soo dhex galaan colaadda Suuriya. Muddo sannada ah, Israa'iil waxay si joogtaa ay u duqaynaysay goobaha Iiraan ee Suuriya, marka laga tago bilihii lasoo dhaafay oo Israa'iil ay kordhisay bartilmaameedadeeda goobaha xasaasiga ee Iiraan, weeraradaasi oo kor u qaaday xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Biden wuxuu tilmaamay in uu ka hortegayo joogitaanka Iiraan iyo saamaynta ay ku yeelan doonto Suuriya, iyada oo mudnaan ku yeelan doonta siyaasadda maamulkiisa, maadaama Tehraan ay gacan ku dhigayso gobolka iyadoo taageeraysa taliska Dimashq oo si xun u cadaadinaya dadkiisa, iyo sidoo kale in hub iyo qalab ay ku cadaadiso xulfadeeda iyo kuwa shurakada la'ah ee Ciraaq iyo Lubnaan. Khubarada ayaa sheegay in haddii Biden uu doonayo in uu ka hortago mawjadahani, wuxuu ku qasban yahay inay la shaqeeyaan La howlgalayaasha gobolka, iyagoo garwaaqsan in Iiraan ay sii hayn doonto saameynteeda Suuriya. Tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa ee Iiraan 1979-kii, xidhiirka Iiraan iyo dalalka dariska la ah ee Carbeed waxay ahaayeen kuwo ay ku dahaadhan tahay caqabado intii lagu guda jiray dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq intii u dhexaysay 1980-kii ilaa 88-dii. Inta badani waddamada Carabtu waxay la safteen Sadaam Xuseen, halka Suuriya ay si cad ay isaga reebtay markii ay caawisay Iiraan. 20-kii sano ee ka dambeeyey xilliyadii Xaafidul Asad iyo wiilkiisa Bashaar, Suuriya waxay ka mid ahayd xulufada keliya ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee gobolka. Bilowgii dhaqdhaqaaqa Suuriya 2011-kii, Iiraan waxay gacmaheeda u fidisay taliska si gacan uga geysato burburka. Iiraan sidoo kale waxay si tartiib tartiib ah ay u abaabushay xulufadeeda iyo la howlgalayaasha aan dowliga ahayn si ay u taageeraan Asad. Way adag tahay macluumaadka guud ee laga heli karo si loo qiyaaso tirada ciidamada Iiraan iyo taageerayaasha Iiraan ee ka howlgala Suuriya. Xogag badan oo Iiraana ayaa ka baxay dhulka Suuriya kadib markii Asad uu xoojiyey gacan ku-hayntiisa, laakiin tiro la taliyaal ciidan iyo wakiilo ayaa ku hadhay si ay u ilaaliyaan danaha Iiraan una kormeeraan howlgallada socda. Tehraan waxay u aragtaa Suuriya inay tahay qayb muhiima oo ka mid ah ku wareejinta hubka ee Xisbullah. Maraykanka oo had iyo jeer ilaaliya ka sarraynta gobolka ee Israa'iil wuxuu isha ku hayaa diblomaasiyadda Raashiya ee ku saabsan arrinta Suuriya iyo xoojinta difaaca. Khubarada diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee wax ku qora National Interest waxay sheegeen in Maraykanku uu ku qasban yahay iskaashi uu la sameeyo Ankara iyo Moscow si meesha looga saaro Iiraan. Maraykanku wuxuu si gaar ah isha ugu hayaa si uu ugala shaqeeyo Israa'iil si loo hubiyo laba arrimood oo ah in Israa'iil ay xor u tahay in dib ay u celiso hanjabaadaheeda ee soodinta ay la wadaagto Suuriya iyo in door uu ku leeyahay wadaxaajood kasta oo ku saabsan Tehraan. Waxaa laga yaabaa in Maraykanku uu awood u yeesho wadahadallo uu la yeesho Israa'iil iyo Ruushka si gooni gooni ah si uu ugala hadlo in Israa'iil iyo Raashku ay xoojiyaan iskaashigooda. Faylka Bariga Dhexe ee maamulka Biden uu ka dhaxlay Trump wuxuu noqday fayl adag ugu yaraan sababtoo ah xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil oo ay ku jirto isku dhacooda Suuriya. Siyaasadda Maraykanka hadda ka jirta oo looga golleeyahay in wax looga qabto doorka Iiraan ee Suuriya ayaa aad u qiimaynaysa saamaynta Maraykanka iyo awoodaha ay leedahay in ay sarrayso saamaynta Iiraan. Maamulka Maraykanku waa inuu aqbalaa xaaladdani, maadaama Iiraan aysan aqbali doonin ka bixitaanka Suuriya, sidoo kalena aysan gebi ahaanba saamaynteeda halkaasi aysan lumin doonin